Iyada oo muhiimadda la siinayo islamarkaasina maamulka cisbitaalka ee degmada Ceel Afweyn yoolkoodu ahaa wax ka qabashada iyo kor u qaadista adeega caafimaad ee cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn, ayaa si rasmiya loogu soo kordhiyey adeeg caafimaad shaybaadh oo dhammaystiran, kaasi oo ay ku baahi bixi doonaan bulshada degmada Ceel Afweyn ee adeega shaybaadhka casriga u tegi jiray gobollada dalka. Meeyarka degmada Ceel Afweyn, maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn ayaa si rasmiya u daahfuray islamarkaasina xadhigga uga jaray shaybaadhkan casriga ah. Doctor Saleebaan Cabdulaahi Cawad, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn, oo ugu horreyn hadalka qaatay, waxa uu tilmaamay islamarkaasina faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay shaybaadhkani iyo shaqada ay bulshada u hayaan, isaga oo hoosta ka xariiqay in yoolkoodu yahay cisbitaal isku filan dhan kasta.
Sharaf bay noo tahay maanta 12-kii bishii afraad 2023-ka inaan xadhiga ka jaro shaybaadhkii cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn. Shaybaadhkaas waan shaqayn horena u shaqayn jirin, laakiinse maanta qadarku noqday in xadhiga laga jaro. Shaybaadhka degmada Ceel Afweyn waxaanu guddoomiyaha iyo maamulka caafimaadka degmada aanu u sheegaynaa inaanu keennay shaybaadh dhammaystiran oo run ahaantii bulshada Ceel Afweyn ay baahi aad u badan u qabeen. Shaybaadhkaasoo loo tegi jiray degmooyinka Cerigaabo iyo Burco, maanta in laga raysanayo haddii laha yidhaahdo. Shaybaadhkaasi ma aha mid magaalada horu yaallay, waa mashiinno waaweyn oo cusub oo waxaan ku yidhi wax badan ka taraya caafimaadka degmada iyo caafimaadka dadka danyarka ee degmada. Degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda aan ugu bushaarayn lahaa in dhakhtarka markii hore A iyo B un la geli jiray, laakiin se aanu soo kordhinay shiftigii C-da oo habeenkii xitaa waxaan ku yidhi shaqaale heegan idin joogo dhakhtarka. Waxaa kaloo jirta dhakhtarku iminka waxaa saddex qaybood baa waxaan ku qaybihiisa ugu muhiimsan: qaybta deliveryga iyo qaybta SC-ga oo severe malnutritionka. Waxaa kaloo jirta qaybta inpatientka iyo outpatientka, labada qayboodba way shaqaynayaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Qaybta bukaan jiifka iyo qaybta bukaan socodka, labadaas si fiican bay u shaqaynayaan. Shaqaalahani waa kuwii eeda iminka ku jiray. Waxaa soo gelaya shaqaale B-da ku jiro oo waxaan ku iyana imanaya labada duhurnimo wixii ka dambeeya. Shaqaalaha siduna waa kuwa habeenkii soo gelaya. Saasaan u sheegaynaa haddii la hayana dhakhtarku 24-ka saacadood uu shaqaynayo oo waxaan kuwii furan yahay. Markii hore mar haddii shaqada cusbitaalku waxay u badnayd shaqo free ah, shaqo free bay u badnayd. Haddana waxaan ugu bushaareynaa shacabweynaha degmada Ceel Afweyn, siiba dadka danyartaa, saddexda cashay ciidda ka dambaysa insha Allah haddii laha yidhaahdo in shaqo kastoo cusbitaalka socota, hadday tahay shaybaadh iyo hadday tahay dawo iyo hadday tahay waxaan ku yidhi kaadhka dhakhtarka lala kulmayo, intuba ay yihiin waxaan ku yidhi bilaash, aanu bilaash uga dhignay. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu u sheegno inaanu halkan uga mahadnaqdo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii aanu ka rajaynayno insha Allah inuu dhismayaal cusub kusoo kordhiyo dhakhtarka degmada Ceel Afweyn, maadaama shaqada uu cusbitaalku iminka qabtaa iyo population ku xidhani ay aad u kala baaxad weyn yihiin. Dhismaha cusbitaalku waa kooban yahay. Cusbitaalka degmada Ceel Afweyn iminka wuxuu marayaa referral hospital weeye. Waxaa loo soo referral gareeyaa 33 tuulo iyo laba degmo. Intaasaa looga soo referral gareeyaa dadka iyo weliba deegaanka halka ku xeeran, maadaama ay Ceel Afweyn tahay degmada ugu ballaaran ee dhulka ugu ballaaran degmooyinka Somaliland xukuntaa. Intaasoo population loo soo referral gareeyaa cusbitaalkan. Dabeedna waxaa kala batay dadkii cusbitaalka loo soo referral garinayay iyo serviceka cusbitaalku bixinayay, weliba qaybta dhismaha.
Muuse Xuseen Diiriye, maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceel Afweyn, waxa uu geestiisa tilmaamay.
Agaasimaha hawsha weyn ee muhiimka u qabtay ee cisbitaalku qabtay aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo markuu cisbitaalka yimi aanu shaybaadh lahayn, aan dhakhtar takhasusi aanu joogin, laakiin hadda dhakhtarkiina uu joogo, shaybaadhkiina uu shaqaynayo. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin adeega fiican ee bulshadooda iyo degmadooda ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaynaa in aanu intaa kasii ballaarino oo aanu sii kordhino adeega caafimaad ee degmada, annagoo gaadhsiin doona tuulo ilaa magaalo.
Gebagabadiina guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ahna duqa degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxa uu bogaadiyey shaqada ka socota cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn, waxaana uu yidhi:
Runtii maanta waxaynu halkan u taagannahay xarigga jarka qalabka shaybaadhka ee dhammayska tiran ee cisbitaalka la keenay. Aad baan ugu bogaadinaynaa agaasimaha cisbitaalka muddadii uu joogay wax ka beddelka badan uu ku sameeyey runtii cisbitaalka, oo ay ka mid yihiin shaybaadhkaas casriga ee uu keenay. Sidoo kale waxyaabo badan oo uu kusoo kordhiyey, hadday tahay xagga dhismayaasha hoosadan gaadiidka inaga dambeysa iyo waxyaabo kaloo badan. Sidoo kale waxa uu isna uu majaraha u qabtay hanaankii systemkii cisbitaalka oo uu wax badan ka bedelay xagga shaqada, oo uu noqday cisbitaalku cisbitaal saacad walba oo la yimaado shaqaale diyaara laga heli karayo. Aad baanu ugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan uu qabtay. Waxaanuna leenahay waa tii lagu igmaday ee lagu gartay, maxay ahayd runtii inaad bulshada u qabato, halkaa kasii wad baanu leenahay agaasimaha. Sidoo kale maamulaha wasaaradda caafimaadka ee cusub degmada Ceelafweyn, isagana waxaan leenahay shaqo wanaagsan. Wax lagaa rabaa insha Allahu halkii maamulihii hore dhigay inaad kasii amba qaado oo aadna aad sii kordhiso dardargelinta iyo waxaweeye nidaamka uu shaqeynaya wasaaradda caafimaadka degmada Ceelafweyn. Waxaan la qabaa codsigaa uu agaasimuhu diray ee wasiirka u diray. Runtii wasiirka waa ku bogaadinaynaa shaqooyinka sida hanaan kale uu wado. Waxaanu ka codsanaynaa in maadaama cisbitaalka uu kooban yahay oo aan wax ku daris dambe lagu samaynin, in cisbitaalka ballaarintiisa wasiirku wax weyn uu nagala qabto. Dhammaanna shaqaalaha cisbitaalka ka shaqeeya waan u mahad celinayaa sida hagar la'aanta ay ugu shaqeynayaan beeshanka. Bulshada Ceelaf Weynna waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo aamina, waxa weeye mihnadlayaashiina caafimaad ee degmada idin jooga iyo dhakhaatiirtiina aamina, oo waxa weeyaan insha Allahu waxaa hadda meel kale u aadaan ma jirto, maadaama shaybaarkiina hadda dee cisbitaalkii laynoo keenay.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.